Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka Siyaad ee Miid iyo qodobada maanta warka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ee noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay dhexdhexaadinta guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sii daysay hogaamiyihii howlgallada Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladda goboleedyada oo saacadaha soo socda kusoo wajahan Garowe. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Turkiga oo kasoo horjeestay in liiska argagixisada lagu daro Akhwaanulmuslimiinka iyo weliba wargeys caana oo baahiyey in askarta Kenya ay sas ka qaadeen dagaalka Soomaaliya. Aan ku bilaabay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, oo ay maalinimada berrito ah lagu wado inuu ka furmo shirweyne looga tashanayo xaaladda Soomaaliya, kaasi oo uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxda Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa la filayaa in maalinimada berrito ah in ay soo gaaraan magaaladani Garowe, iyadoona ay socotay labadii maalmood ee lasoo dhaafay qabanqaabada soo dhoweynta madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo lagu casuumay shirkan. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan kula hadlay warbaahinta Garowe ayaa ku baaqay shirweyne dhacaya 2da bisha May oo birito ah, kaasi oo looga tashanayo xaaladda siyaasadeed, amni, dhammaystirka dastuurka iyo qabashada doorashada 2020-ka, isagoona sidoo kale sheegay in shirweynahan lagu dhisi doono madal cusub oo ay ku wada tashan doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, maadaama uu burburay golihii amniga qaranka.
Si taa u dhacdo, waxaan runtii dood dheer oo ay yeesheen xubnaha dowladaha dowladda dhexe xubnaha ka ah iyo wadatashi lala sameeyey madaxda sare ee dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa la isla gartay maadaama tabashooyin Puntland siday u qabto si lamida Galmudug ay u qabto, sida lamida inay Hirshabeelle u qabto, si lamida Koonfur Galbeed u qabto, si lamida ay Jubbaland u qabto, haba kala duduwanaadeen duruufaha iyo xaaladaha ay ku kala nool yihiin. Si taas xal loogu helo oo qof walba tabashadeeda la helo, waxaan soo jeedinay guud ahaan dadkii meeshaas jooga, la islana gartay in la yeesho shir wada tashi ah. Shirkaas wada tashigaana uu ka dhaco magaalada Garoowe, oo shirkii xilligii caleemasaarka aan ku ballan baaqnay wuxuu ahaa shir dib u heshiisiina oo stakeholderska ama dadka daneeya Soomaaliya oo dhanka qaybaheeda kasoo qayb galaan, maadaama aragtiyaha iyo habka loo heshiinayo qaabka dalka loo wadi doono lagu kala aragti duwan yahay. Waxaan ka doorbidnay in marka horeeto shir kooban oo wada tashiya uu dhaco bishaan soo socota May 2deeda ilaa iyo inta ku filan oo aan badnayn, oo runtii aan rajeynaya inuu Ramadaanka ka hor uu dhammaado. Shirkaas inuu noqdo shir wada tashi ay isugu yimaadaan madaxweyneyaasha xubnaha ka ah dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kalena ay kasoo qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaas markii la isugu yimaado inuu noqdo shir si dhaba loogu wada hadlayo oo la rajaynayo in lagu jaangooyo qaabka madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe wada shaqaynayaan. Sidoo kale in lagu xadido magaca uu qaadanayo habkaas lagu wada shaqaynayo oo uusan noqon kii hore ee la oran jiray Golaha Amniga Qaranka. Sidoo kalena waxaa laga rajaynaya inay kasoo baxaan cidda processkaas la rabo in Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hore looga sii qaado ka qaybgeli lahayd, awoodaha ay yeelan doonaan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu shirkaas ka soo baxo qodobada la rabo in hortabinta leh marxaladdan 2020-ka inta ka horeysa laga rabo in ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka inay ka wada shaqeeyaan, oo annagu aan u aragno in si dhaba looga wada hadlo dib u eegidda dastuurka iyo sida iyo waddada uu ku socdo oo ah waddo khaldan. Sidoo kaleeto muddada dalku uu gaarayo sharciyad dhammaystiran iyo doorasho qof iyo cod ah iyo madax haysata sharciyad dadka Soomaaliyeed oo dhan ah, in la ilaaliyo habka waxqaybsiga ku salaysan isfahamka power sharingka ah. Sidoo kale in laga wada hadlo habka qaybsiga khayraadka dalku leeyahay iyo deeqaha dalka la siiyo iyo waddooyinka loo marayo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in laga wada hadlo Habka nidaamka dalku uu yeelanayo, nidaamkiisa garsoorka, si dalku uusan u gelin buuq. Waxaad ogtihiin waxa aan ka hadlayo o dhan waxbaa ka bilbilaabin, laakiin waxaa lagu sameeyey wadaleexin. Waxyaabaha kaleeto iyagana aan rajaynayna inay hortabintu yeelato oo meesha saaran waxa weeye, waxaa cad oo Soomaalidu isla waafaqsan tahay in madaxweyne kasta ama dowlad kasta marka ay dhammaysato muddo xileedkeeda in uu yimaado hab wax looga isbeddel ama doorasho ku dhacayso. Doorashadaas lama mid ahayn midii 2004-tii dhacday, tii lama mid ahayn Jabuuti ka dhacday 2009-kii, taasi lama mid ahayn tii 2012-kii ka dhacday Xamar, taasi lama mid ahayn midii ka dhacday meesha la yidhaahdo Muqdisho 2017-kii. Tan soo socota ruuxaddeeda in laga wada hadlo sidee u ekaanaysaa, oo muddo kooban oo 2 sano ka yar ay hartay, iyadana waxay u baahan tahay habkii looga hadli lahaa iyo ciddii ka hadli lahayd oo awooddaa lahayn lahayd in la xulo. Runtii waan rajaynaynaa inay halkaa ka soo baxdo golo siyaasadeed oo siyaasadda dalka lagu lafaguro. Waxaa la isla qirtay baahida u weyn ee ka dhexaysa madaxda Soomaaliyeed inay tahay ka shaqaynta arrimaha siyaasadda.
Beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysay maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ka qaybgalka shirkan oo uu ku baaqay madaxweynaha Puntland, iyadoona ay jiraan warar ee sheegaya in labada mas-uulba ay kasoo qaybgelayaan shirka ayna imaanayaan berito. Shirkan berito ka furmaya magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa ku soo aadaya xilli uu dib u dhacay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee bishii Abriil ka dhici lahaa Muqdisho. Sidoo kalena waxaa baaqday shirkii horey loogu ballamay inuu Garowe ka dhaco bishii Maarso, kaasi oo looga dhawaaqay xilligii caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa la filayaa inay qayb ee ka noqdaan dabayaaqadiisa xubnaha beesha caalamka oo iyagu la rumaysan yahay in ay qayb ee ka yihiin qabanqaabada shirkan iyo qabsoomidiisa, waxaana la filayaa inay damaanad ee ka noqdaan waxa ay ku heshiiyaan madaxda Soomaalida. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan gaar ah la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labada guddoomiye ayaa madaxweynaha uga warbixiyey shaqooyinka u qabsoomay labada gole muddadii lasoo dhaafay, iyagoona dul istaagay dadaalada joogtada ah ee mudanayaasha baarlamaanku ay ugu jiraan dejinta iyo ansixinta sharciyada dalka. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u horseedo qorshe iyo waxqabad ee midaysan oo saldhig u ah ama u noqon kara xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isla qaatay dardargelinta howlaha horyaalla baarlamaanka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin meelmarinta 29 hindiso sharciyeed oo xukuumaddu ay u gudbisay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay mudanayaasha baarlamaanka inay ansixiyaan shuruucda horetabinta leh ka hor xiritaanka fadhiyada ama kala fadhiyada labada gole ee haatan socda. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in laba xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Doolow. Labada ruux oo ah dhalinyaro ayaa ka tirsanaa qaybta loo yaqaano jabhadaha ee guurguura, waxaana lasoo bandhigay iyagoo wata laba qori oo AK-47 ah oo ay kala soo goosteen maleeshiyaadka argagixisada Shabaab. Raggan ayaa lagu kala magacaabaa Farxaan Cabdi Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Sawirro laga soo qaaday ayaa lasoo geliyey barta Facebooka, waxaana wejiyadooda laga dareemayey diif iyo inay da'yar yihiin, lamana sheegin da'dooda. Ciidamada nabad ee sugidda Jubbaland ee qeybta gobolka Gedo ayaa si wanaagsan u soo dhoweeyey raggan, waxaana la sheegay in loo samayn doono dhaqan celin. Toddobaadyadii u dambeysay ayaa waxaa gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan isku soo dhiibay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jiray saraakiil iyo rag dhalinyaro ah oo ka barbar dagaalamayay maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya, fadhigeeduna yahay magaalada Muqdisho, ayaa amartay in si deg deg ah loo sii daayo eedeysana Cabdirasaaq Xuseen ee Tahliil ina Calool Geel, kaasi oo ay horay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ay ugu xukuntay dil. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in go'aankani ay gaartay kadib markii.
Xafiiska xeer ilaalinta oo safar ku bixiyey baarista kiiskan uu u keeni waayey caddaymaha eedeymaha argagixiso ee loo haysto Cabdirasaaq Calool Geel. Sidoo kale maxkamadda sare ayaa amartay ina Caloolgeel 2 sano uusan ka bixi karin magaalada Muqdisho, iyadoona fartay laamaha ammaanka inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa 5ta sano ee soo socota, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Genaraal Liibaan Cali Yarow. Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo ku magac dheer ina Calool Geel ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ku riday 11-kii bishii Nofembar ee 2018-kii xukun dil ah, kadib markii ciidanka ammaanka Puntland ay soo qabteen kuna soo qabteen falal argagixisinimo oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Go-aanka maxkamadda Puntland ayaana waxaa ka dhashay banaanbaxyo ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ay ka arrimiso Galmudug kana soo jeedo ina Calool Geel, taasi oo sababtay in uu muran soo kala dhexgalo dowladda Puntland iyo Galmudug, waxaana ugu dambeyntii lagu wareejiyey kiiskan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Cabdirasaaq Xuseen ee Tahliil oo ku magac dheer ina Calool ee Geel ayaa la sheegay inuu yahay madaxa howlgallada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee gobolka Mudug, waxaana lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qaraxyadii mataanaha ahaa ee Agosto 2016-kii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, laguna burburiyey xaruntii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, suuqa Xero Dayax, isbitaalka weyn iyo weliba xarumo kale oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay ka arrimiso Puntland, iyo dilal loo geystay dad haldoor ah. Akhbaaraadka caalamkana haddaan eego, xisbiga talada haya ee dalka Turkiga ayaa sheegay in qorshaha uu Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo liiska argagixisada ugu daray Akhwaanulmuslimiinka ay dhaawacayso dimuqraadiyadda Bariga Dhexe, arrintaasina ay ka faa'iidaysan doonaan maleeshiyaadka ay ka mid yihiin kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka. Afhayeenka xisbiga AKA, Cumar Calike, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray Sarah Sanders oo ah afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka, taasi oo sheegtay in qorshahaasi uu ka dhex socdo gudaha Aqalka Cad. Akhwaanulmuslimiinka ayaa calaaqaad ee dhow la leh xisbiga AK Party, qaar badan oo xubnahooda ka mid ahna Turkiga ayay joogaan tan iyo markii laga mamnuucay Masar sanadkii 2013-kii, si weynna loogu cadaadiyey. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaasi warkiisii Adee Media. Fadlan ciddii warkayaga ka heshay subscribe ha dheheen channelkayaga.